By the way, way ogaayeen Talyaanigii Ingiriisku ruuxa wadaadka la yidhaahdaa kii la dagaalamay ayaga inuu yahay. Way ogaayeen. Maxamed Cabdille Xasan baa la dagaalamay, maanta ma arkaysa Awjaamac baa la dagaalamay, Sheekh Xasan Barsamaa la dagaalamay. Nin aan la dagaalamin oo wadaad wixii la dagaalamay Talyaani Ingiriis la dagaalamay, waqooyi iyo koonfurba waxay ahayn wadaaday ahaayeen. Xataa Amxaarada wixii dagaalka ku qaaday wadaaday ahaayeen. Waa la wada ogsoon yahay dhammaantood. Mid mid bay ula dagaalamay. Sheekh Cali Suufi keligiis ula dagaalamay Amxaarada, aasuu ka soo qaxay isagoo dil u qoran tahay oo dil loo soo taagay. Xataa wadaadka way yaqaaneen. Ninka diinta kula dagaalama oo ummadda ka xoraynaya inuu wadaadka yahay way yaqaaneen. Walidaalika waxay yidhahdeen wadaadka waa in geed baalalka laga rifaa oo ummadda loo tusiya inuu yahay wax raqiis oon qiimo lahayn, si keligiis maanta gooni loogu faquuqo oo ummadda inteeda kale looga saaro. Marka ay alfaaddaa ku dhejinayaan, way yaqaaneen wadaadku waxa uu yahay, laakiin dadkan kaletoon aqoonin ayay u tusiyeen sidaa ayada ah. Waa nooca qaybta la yidhaahdo psychological warka loo yaqaano weeyaan, yacni maskaxda in qofka lagala dagaalamo oo loo tusiyo picture kaleeto ama musawir kale ummadda loo tusiyo, oo markaas kick out lagu sameeyo oo nafsiyan markaa mudaayaqa loogu sameeyo oo isagu isnaco qofka. Waa nooc ka mid a xarba nafsiyada ka mida weeyaan. Waxay banneeyeen in nimanka wadaadada la yidhaahdo markaasi ay mudan yihiin, maadaama ay yihiin hadday dad oo iska masaakiina oo fuqara ah oo liita, maadaama ay yihiin, hadday siyaasadda ka hadlaan ama dhaqaalaha ay ka hadlaan ama maamulka ay ka hadlaan, waa niman soo xaran koray. Jawaabta ay leeyihiin waa in la laayo oo la dilo iyo in la xabiso iyo in waddanka laga eriyo. Ayib, hadduu suculuug yahowsan qiimo lahayn, maxaa loo xidhaa? Haddownan qiimo lahayn, maxaa loo dilaya? Haddaanu qiimo lahayn, maxaa waddanka looga eryaya? Haddaanu qiimo lahayn inuu hadlo, maxaa loogu diidaya? Way og yihiin ayagu, laakiin dadweynaha la doonayaa in la tusiyo. Ummadda Soomaaliyeed, projector haddaan ahayn lahaa waa idin tusin lahaa. Ummadda Soomaaliyeed saddex structure bay u samaysan tahay. Waa inaad fahamtaan taa. Ummadda Soomaaliyeed saddex structure wey, ama saddex qaybood ama saddex daa'iro isku dhex jirta wey. Daa'ire la yidhaahdo ama qayb la yidhaahdo wadaadada ama dadka ahludiinka la yidhaahdo, iyo daa'ire la yidhaahdo daa'iratu allaadiiniyiin la yidhaahdo oo dadka laadiiniyiinta xukunka soo qaba jiray ah, iyo daa'ire la yidhahdo dadweynaha. Saddexdaa weeyaan. Daa'irada laadiiniga ah waxay ku dadaashaa daa'iman dadka iyo wadaadka inay kala ilaaliyaan, oo mar kasta ay wadaadka u tusiyaan inuu yahay mid qarriban oo maanta ma arkaysaa lugooye ah oo in lala dagaalamo mudan. Haddii uu ka baxo inta lagu ogaa wadiifada lagu ogaa, waa fundamentalist, waa maanta ma arkaysa waa terrorist, waa kan wey, waa kan wey. Waxayna iyagu lahayn wey, alfaadayna iyagu samaynin wey, hadallayna iyagu samaynin weeye. Kolka waxaa daa'iman laga siinayaa waa gaala uhiliska qolada aan idhaahdo wey. Qoladaa gaala uhiliska ahi daa'iman alfaadda ay ka soo qaateen ama kelimaadka ay gaalada ka soo qaateen yay daa'iman dadka u laqinaan oo u sheegaan. Marka waxay ku dadaalaan dadka iyo wadaadadu marnaba inayna isgaarinin. Ayaga waxa weeye wadiifadooda ama muhimmadooda koowaad wadaadka iyo dadweynuhu inaanay isfahmin, marnaba inayna isfahmin wey. Waayo maalinka isfahmaan dadweynaha iyo wadaadadu, maalinkaasi u dhammaatay gaala taageer. Way ogsoon yihiin. Haddaba waan ka hadli doonaa bandiga ayaga ah, sida xarakaadku ayagu isu arkaan naftigooda, xarakaadkii dadweynuhu siday isu arkaan naftigooda, dadweynaha iyo dowladda dadka ah ama dabaqa almuthaqafa siday isu arkaan waan ka tilmaami doonaa. Gaaladuna siday u arkaan dadkan laadiniinta iyo dadka wadaadada iyo dadweynaha intaba siday u arkaan waa lix bandi weeyaan. Haddii waqtigu ii saamaxa waan ka hadli doonaa, haddii kaleeto ha ku dagmina, iska sug. Gaaladu sibay u aragtaa dadweynaha Soomaaliyeed, gaala raaca ayagoo la socda. Dadweynaha Soomaaliyeedna gaala raaca sibay u arkaan, dadweynaha Soomaaliyeed wadaadada sibay u arkaan, wadaadadu dadweynaha sibay u arkaan, wadaadadu laadiiniyiinta sibay u arkaan iyo gaala raaca. Kolka waa la isku dagan yahay. Marka in la isku degan yahaana fahamku meeshuu ka dhalan lahaa waxaa hor taagan dadka ordaya oo aan iminka ka hadli doono insha Allahu tacaala. Waxaa la go'aamiyey wadaadka in lagula dagaalamo ilmaha dadka uu ka dhashay in lagula dagaalamo. Bimacnaa aakhar, wadaadada Soomaaliyeed Soomaali kale in lagula dagaalamo waa tabaha gaalada weeyaan. Waxay go'aamiyeen oo ay la yimaadeen ninka wadaadka la yidhaahdo marnaba wadiifo inaan la siinin xasaasiya Oo muratab ka heli karo ama dhaqaale oo ka heli karo. Bal balaayada ka sii weyni waxa weeyaan, balaayada ka sii weyn oo dhoobada sii qoynaysaa waxa weeyaan, kii wadaadka kuwo badanoo wadaaddo la yidhaahdo in quluubtooda la cabsiiyo laga dhergiyey inay lagama maarmaan tahay haddii uu rabo inuu ahlu baraka noqdo oo ahlu kashfi uu noqdo oo ahlu karaamo inuu noqdo uu rabo oo hameenkii inuu riyoodo uu rabo oo dadku inay jeclaadaan uu rabo, inuu faqiir ahada inay lagama maarmaan tahay. Wax bun ka badan iyo cambuulo inaanay wadiifadiisa noqonin. Waa la cabsiyey, waa laga dhergiyey. Haddaad caawa adoo cunto fiican cuna seexatid, balaayaa kugu dhacdo, subax adoo baraka daran baad soo toosaysa ay ka dhaadhiciyeen. Waa musiiba. Haye, dadweynihii in badan baa taa u aaminay, in badan oo laadiiniintana waa siday doonayeen oy ka dhaadhiciyeen. Kuwaasaana wadaadadii runta ahay marka iyaga agtooda. Bandiga kaleeto waxa weeyaan, waan idiin sheegay bunuudda aan ka hadlayo, mid walba baxdi gaarahu leeyahay, in dadka loogu yeero in la gaalaysiiyo oo la jeclaysiiyo xerada gaalaysiinta. Sidee baa loo gaalaysiinaya dadkana loogu yeeraya diinta gaalada? Dadka waxaa la jeclaysiinayaa dhaqanka iyo akhlaaqda iyo nolosha iyo siyaasadda iyo suluugga gaaladu ay leeyihiin. Si taa loo sameeyo waxaa la furay madaaris la yidhaahdo madaaris laa diiniya, oo aan diinta wax shuqulahay ku leeyihiin aan la arkinin. Madaariskaas kolka laga furay bilaad ulmuslimiin ama Soomaaliya bidaat laga furay, Talyaaniya Ingiriisiya ay kulli fureen, waxay qarireen qaraarkaas lagu fuliyey Soomaaliya waa midkii Arnold Toynbee, wasiirulkhaarijiyihii Ingiriiska, markii la qabsanayay Masar iyo waddamada muslimiinta ou keenay ee baarlamaanka la keenay, ou yidhi: "Dadkii muslimiinta ahaa waanu ka qaalib noqon laanahay, ee sababtaan uga qaalib noqonna weyne waa maxay?" Nin baa kor u qaad, wuxuu yidhi: "Kitaabka Qur'aanka wey waxaan uga qaalib noqonay." Nin baa ku soo booday ra'iisul wasaaraha oo lugtuu saaray, wuxuu yidhi: "Kan miya?" Dhulkuu la dhaco, wuu ku caroodo oo lugtuu saaray. Arnold Toynbee oo kitaab yaroo jaamacaddana lakugu dhigi jiray qoray iyaa wuxuu ku yidhi: "Stupid baa tahu," ku yidhi, "anoo ku respect garaynay oo aad tahay ra'iisul wasaarihii waddanka, haddana stupid baa tahay," buu yidhi, qadiyaddan kayska muslimiinta markii la fiiriyo. Kitaabka aad dhulka la dhacday waa waraaqow yidhi, waxba mushkilad ma lahan buu yidhi. Kan lagama saari kara buu yidhi, kan lagama guulaysan karo haddaan quluubta iyo maskaxda dadka muslimiinta laga saarin buu yidhi. Waanu ka saaraynaa buu yidhi, waanu baabi'inaynaa, waanu la dagaalamaynaa. Maya buu yidhi, beentaa weeye buu yidhi. Weyga looga saari kara iga dhegaysa buu yidhi, anaa iminka la noole. Waxaa looga saari karaa buu yidhi inaannu ka furno iskuullo Ingiriisa, inaynu xagga ka furno. Ruux alla ruuxii elementaryga dhammeeya inaynu siino shahaado, isla markaana annagu aan shaqo siino. Ruuxii elementaryga ka soo baxa inaynu shahaado siino, isla markaana annagu aan shaqo siino, isla markaana aan person contact person aan ka dhigno, qofka lala xiriirayo mujtamaca inaan ka dhigno ayaga. Kalaam saliim. Markii sidaa la sameeyey ee shahaadada ibtidaa'iyad la siiyey ardadii ee shaqo loo qoray, nimankii maanta Azhar ka soo baxay ee culummada ahaa iyo kullina wax koob shaha u daadinaan la arkinin. Nin walba wuxuu yidhi: "Izaay alxikaaya eh?" Marka alxikaayatu waxaa la yidhi annaka ma cindaka shahaada ibtidaa'iya ya sayid ya be min axasilha taxasil madrasa diya daali. Kitaabkii Qur'aankaa u dhigay, qamiiskii u dhigay, madrasata ibtidaa'iya u aaday, adult school buu aaday, hamiinkii la galo seeraalaha midkaan u dhihi jirnay. Shahaada ibtidaa'iya la soo siiyey, waxaa la yidhi: "Qaado maanta, ma arkaysaa, 30 gineh qaadaa," la yidhi. Um Allah uu yidhi, da dunya janna fataxat min huna, da dunya fataxat min huna. Allah ما شوف ما حتى ما حلمت في عمري buu yidhi أني آخذها 30 جنيه بالشهر. Uma الأزهر إيه 30 جنيه say u bilaabatay, qamiiskii la xooray iyo garkii la xiiray iyo sigaarkii la cabayo diinta la isaga tuuraya halkaasi ka bilaabatay. Waa qadiyaddii Zoobe weeyaan oo uu yidhi: "Waxaad yeeshaan haddaad rabtaan reer magaala inaad iska dhigtaan, luga dheeraha qaata," buu yidhi, "biyo gaduudkana waraaba, Dabagaduudkana dhuuqa, joornaalka iibsada, haddaa akhri karina furyaha nuuxnuuxiyow yidhi, si lagu malay inaad tahay reer magaal. Dal madaniya buu yidhi. Ha, reer magaal saasaad ku noqonaysaan buu yidhi. Marka si reer magaal laydinkugu arko, sidi sidi raaca buu yidhi, saddex saddex isu raaca, sidi sidi dareera. Maanta ma arkaysaa baararka taga, biyo gaduudka waraabuu yidhi, dabagaduudkan dhuuqa, maanta sarwaal joornaalka iibsadaa. Haddaa aqri aqoonin furyaha nuuxnuuxiyo ha lagu arka inaad taqaanin inaad tahay reer magaal inaad tahay. Intaa weeye buu reer magaalnimadu. Kalaam jamiil. Intaa markuu ka dhaadhiciyey, waxay noqota Masaarida. Nin alla ninkii marka ibtidaa'iyada, shahaadada ibtidaa'igaa qaatay, waxay noqotay in la tawdiifiyo ninkii caalimka ahaa oo tafsiirka yaqaano, xadiidka yaqaano, fiqiga yaqaano, tawxiidka yaqaanana la yidhaahdo maa cindaka walaa garish. Taasay keenta marka insilaaq in la sameeyo oo xamla la sameeyo madaaris laadiiniya, si uu qofkii guri u yeesho oo makaano u yeesho oo baabuur u yeesho oo siyaasi u noqdo oo sumcad u yeesho oo daabit u noqdo oo muthaqaf u noqdo. Waxaa la maciishadiisu kor u kacdo, xataa haddaysan shahaada thanawiya aanu haysanin, wuxuu noqda nin muxtaram ah oo maanta la yidhaahdo maanta waa mutacalim la yidhaahdo. Waxaa loo diyaariyey zaraacadii ugu horraysay in loo diyaariyo maamulka dadka iyo siyaasadda waddanka iyo ummadda taladeeda, ninka shahaadada ibtidaa'igaa wata in loo diyaariyo oo aan marnaba loo diyaarinin dadka oo maanta caqliga leh ama diinta bartay, marnaba inaanay ku soo gelinin qaamuuskaas, inaanay marnaba lagu soo qorinin ee laga saaro. Mashaakilka dhaca marka waxay ahayd Soomaalida dawladdii ugu horreyda markii la sameeyey, dad juhaala baarlamaanka la iskugu keenay, laakiin intii Talyaaniga Ingiriiska boyga u ahayd keliya weeye. Hal wadaad oo keliya laguma soo darinin, hal nina oo kaleeto, kullina waa la fiirsanaya. Bal ka warrama adinka arrintaa, waa intii wada faasidka ahayd weeye. Maxaa yeelay sidaa loo diyaariyey waxaa loogu talagala marka in la tarbiyeeyo odayaalkan meesha la keeno kaaba qabiilada oo la isku baryayay oo lahaa kaala baarlamaanka noo tag berigaa. Waxaa laga dambaysiinaya madaariskan ibtidaa'iga ah ee laadiiniga ahi inay ajyaal fara badan diyaariyaan oo looga kaaftoomo kaaba qabiilada iyo arrimaha aan ka hadli doono, looga kaaftoomo oo fara badan oo laadiiniyuhu dadka diinta kala dagaalama iyo askar diinta dadka kala dagaalanta in la diyaariyo ayuu ahaa. Waa zaraacada la samaynayey oo maanta askarta dubaada la dirayo, Ruush iyo Talyaani iyo lagu daldalayey iyo Ingiriis loo kaxaynayey int iyo maanta boorsa stuudiyada la dirayey. Dhammaanteed hadafkeedu wuxuu ahaa in ajyaal fara badan oo ninka cad beddesha xagga midabka, laakiin dhaqanka kala mid ah in la diyaariyo. Waxaa loola dagaalamay ninkii diiniga ahaa maadiyan iyo macnawiyan iyo siyaasiyan iyo iclaamiyan iyo iqtisaadiyan, intaba waa loola dagaalamay. Dhinac kasta waa lagala dagaalamay. Waxaa laga soo qaaday duluf aanan waxbana goynin, shuqulna aanan ku lahayn, ku eg masaajidka inuu ku tukado loogu.